Cabdilaahi Axmed Caarshe, la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka hadlay xilka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u magacowday Abwaan Yuusuf Shaacir, wuxuuna ka dayriyey xilkaasi loo magacaabay Abwaan Yuusuf Shaacir.
Somaliland waa qaran madax bannaan. Soomaaliya waanu kala tagnay 1991-kii, waxayna soo kala mareen dee wax la wada ogyaho taariikha. Dagaalka ilaa iminka ay ku jiraan ee maamulkan hadda waqtigiisa dhamaaday Farmaajo Somaliland la galayna waa la ogyahay. Ninka maanta u hanqaltaaga dee Xamar, ama abwaan ha ahaado ama fanaan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama qof kaloo caadi ha ahaado, qofka maanta u hanqaltaaga Xamar dee waa qof aan waxba ogeyn, waa qof maxay ahaydey Somaliland ka dhintay unbuu noqonayaa. Taariikhduna dee way qori doontaa, taariikhduna ma qarsoomayso. Ninka maanta yaada Xamar baan wax ka raadinayaa meesha noocaasa ee dunsan ee argagixisadu joogto ee Somaliland dagaalkeeda un lagu abaabulo ee aan wax allaale wax kaloo maskax iyo siyaasad kale aanay ool, ninka yaada wax waanu doonanayaa maanta. Kuwa joogaana way ceebaysan yihiin oo waa dad Somaliland ka dhintay. Ninka maanta u qaltaagayana waa nin iyaga la mid noqonaya. Marka runtii waxaan usoo jeedinayaa qof kasta oo isle halkaas wax yaaliin, waxba ma yaaliin, ha ku lugayna. Qarankiina iyo dalkiina waa nimce aamina. Waddankan waad aragtaan horumarku ku socdo, wanaag ka socdo, nabadgelyada taalla. Halkaa nabadgelyo ma taallo, qof maalin walba qarax baa ka dhaco, inta walta lagu dhimanayo. Ninka yaada Xamar baan wax ka raadinaya, waxaan oran karaa waa nin aan hameen jirin. Marka kuwa ku fekeraya ee iminka maskaxda ku haya waxaan leeyahay, war waxaa kan waa tooba oo ka noqda oo maalin kalaad qoomamayn doontaan oo ay idinku xumaan doontaa.
Dhanka kale, Cabdilaahi Axmed Caarshe, la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ayaa been abuur ay soo abaabuleen shakhsiyaad gaari ku tilmaamay wararkii sheegayey in wasiir Maxamed Kaahin uu ku biirayo xildhibaanada golaha guurtida Somaliland.
Runtii arrimahaasu labadii wiig u dambeeyey bulshada arrin lagu soo dhex tuuray ahayd oo dadku in badan ay ka hadleen dal iyo dibadba. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin iska beena, waxba ka jirin. Waatuu ka hadlay dee gudoomiyaha golaha guurtida, waatuu yidhi dee tegi maayo golaha, waan joogayaa. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, isna meel looma socdo. Waa wasiirka arrimaha gudaha waana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Adigu arrintaa dad baa ka shaqeeyay uun, siyaasiyiin aan u arkayay inay ahaayeen xildoon, dabadeedna uu kayugii ku dheeraaday, dabadeedna u arkay inay caqabad inay arrintaas tahay, in arrintaas ay tahay caqabad, ay u arkeen inuu Maxamed Kaahin ku yahay caqabad. Wasiirka arrimaha guduhu ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxay aamineen inta Maxamed Kaahin joogo ee labadaa xil uu hayo inaanay xukuumadda soo gelayn. Marka rag noocaasa baa arrintan faafiyey oo ka shaqeeyey oo siyaasiyiina. Runtiina waxaan u arkayay rag uun dee iska uun siyaasad aan qaangaar ahayn ku shaqaynayay, iskana fashilan oo waxoodu ay tahay waxaana la yidhi, waxaana la yidhi, hebel baa halka tegaya, hebel baa halka tegaya, laakiin warkaas waxba kama jiraan. Wasiir Maxamed Kaahin hamigiisu uu ka wen yahay golaha guurtida, halkaana uga socdo. Waa wasiirkii daakhiliga, wasaaraddii dalka ugu weyneed buu hayaa, waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Marka wararka la faafiyey waxba kama jiraan. Dad dana gaara lahaa oo islahaa siistamka soo gala ama dowladnimada soo gala unbaa faafiyey oo meelay daaqaday ka soo galaan waayey. Marka warkaas uu soo xidhmay, gudoomiyaha golaha guurtidana soo afjaro dee sheegayba. Annana maanta waanu caddaynayaan oo la taliyay wasiirka inaan warkaa waxba ka jirin.
Ugu dambayn, Cabdilaahi Axmed Caarshe ayaa ka hadlay dhalinyaro isku dayday inay calanka Soomaaliya ku dhex qaadato gudaha Somaliland, wuxuuna bogaadiyey dhalinyarada reer Somaliland ee baraha bulshada ku soo bandhigay muuqaalo ay ku weyneynayaan milgaha iyo maamuuska uu mudan yahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii dee waxay ahayn shakhsiyaad yaroo kooban oo la khalday, cid baana soo dhex martay. Taana dee arrinteedi waa lagu jiraa oo dee xukuumaddu way ku jirtaa, waa la baaraya, waana la qabanaya. Qofka doonaya inuu Somaliland gudaheeda wax ka sameeyo oo dhalinyaro lugooyo oo hada calanka Soomaaliya qaata, dee runtii waxaa loo arkaya taas Somaliland dadka shacabka Somaliland qof cadow ah oo dhinacna waa laga soo wada jeesanaya, waana la iska qabanayaa. Runtii cidda ka dambaysana waa iska soo bixi doontaa, waa lagu jiraa. Maxaa ahayd waxaan ku hadlay ninka Xamar joogay uu lahaa dhalinyaro Somaliland oo wadaniyiin oo Xamar jooga, waxaasna waa iska been. Waa nin isagiiba waqtigiisa dhammaaday oo dhacay oo la eriyey oo wax allaale wuxuu gacanta ugu jira aan jirin weeye. Runtii marka arrimahaasna waxaan u arkaa inay ka weyn tahay wadaniyadda. Wax walba waxa ka weyntii dhalinyarada reer Somaliland muujiyeen. Runtii dhalinyarada waan u mahadnaqayaa, waa dhalinyaradii reer Somaliland oo dhan oo is abaabulay oo muujiyey wadaniyad, shucuub ay ku muujinayaan qadiyadda Somaliland iyo dalkooda si ay u jecel yihiin, iyagoo ka jawaabayay hadalkii kasoo yeedhay ninka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xamar jooga ee aan cidna xukumin.
Ayay ahayd. Xukuumadina ma abaabulin, xukuumad abaabuli karayso maahayna, dal iyo dibadba waa laga qaatay. Muxuu ahaa, caalamka waa la huwaday oo lalahaa waa ka kaygii. Marka taas waxay muujinaysay in dhallinyarada reer Somaliland dal iyo dibadba ay dalkooda jecel yihiin.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.